Kooxaha Arsenal iyo Real Madrid ayaa caawa wada ciyaari doona kulanka lugta koowaad ee wareegga sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Waana markii ugu horreysay ee Real Madrid ay booqanayso garoonka kooxda Arsenal ee Emirates, maadaama markii ugu dambeyso ay magaalada London ku wada ciyaareen Real Madrid iyo Arsenal uu kulankoodu ka qabsoomay garoonkii hore ee kooxda Gunners ee Highbury. Haddaba waxaynu halkan ku eegaynaa xaqiiqooyin kooban oo ku aadan Martin Odegaard. Kabtanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard ayaa wajahay ama ka hortagay kooxda Real Madrid tiro saddex jeer ah intii lagu guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee heerka sare. Dhammaan kulamadaas uu wajahay kooxda Los Blancosna waxa uu ka tirsanaa naadiga Real Sociedad, waana xilli ciyaareedkii 2019-2020. Kulankiisii ugu horreeyey Odegaard waxa uu wajahay Real Madrid 23-kii November 2019, kulan ay booqdeen magaalada Madrid, qaybna ka ahaa horyaalka La Liigaha Spain, waxaana ay kulankaasi soo qaateen Real Sociedad guuldarro 3 gool iyo gool ah. Kulankiisii labaad Odegaard waxa uu wajahay Real Madrid 6dii bishii Febraayo 2020-kii, waxaana uu ahaa kulan awey ah oo ay booqdeen Los Blancos, qaybna ka ahaa sideed dhamaadka ama quarterfinalka Copa del Rey. Waxay kulankaas kooxdiisa Real Sociedad ku adkaatay 4 gool iyo 3, waxaana Odegaard uu dhaliyey goolka furitaanka ee kulankaas. Kuna darso kulankii finalka ee Copa del Rey waa ay adkaadeen Real Sociedad, Copa del Reyna waa ay ku guulaysteen. Kulankiisii saddexaad waxa uu Odegaard Los Blancos wajahay 21-kii Juun sanadkii 2020. Waxa uu ahaa kulan ay gurigooda ku soo dhoweeyeen naadiga Real Madrid, qaybna ka ahaa horyaalka La Liigaha Spain, laakiin markan 2 gool iyo gool guuldarro ah ayay la kulmeen Odegaard iyo kooxdiisa Real Sociedad. Odegaard ayaa kulankiisii afaraad kooxdiisii hore ee Real Madrid caawa ku wajihi doona magaalada London kulanka lugta koowaad ee quarterfinalka ama sideed dhamaadka UEFA Champions League. Markanna aynu dib ugu laabanno Martin Odegaard iyo waayihiisii kooxda Real Madrid. Ma iloobi karno markii Martin Odegaard isagoo da'yar uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu markaas ka hoos ciyaarayay tababaraha haatan Real Madrid hogaamiye ee Carlo Ancelotti. Bedel ayuu ku soo galay ciyaarta, waxaana lagu bedelay oo garoonka laga saaray Cristiano Ronaldo si Odegaard uu u safto kulankiisii ugu horreeyey ee Real Madrid isagoo 16 sano jir ah. Caawa Odegaard waxa uu wajahayaa kooxdiisii hore ee Real Madrid kulan qayb ka ah tartanka UEFA Champions League markii ugu horreysay tan iyo markii ay ka iibiyeen isaga naadiga Arsenal ku dhowaad 4 sano ka hor.